Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladdu waa mid degan. Waxaan u malayna maanta 2 sano kadib inaan keeni doono baktigii ugu badnaa ee khawaariijta laga dilay iyo xulufadooda. Telegram barnaamijka wuxuu daarayaa degmada Moqokori, dagaaladii afafkeeda hore ee saaka magaalada, dadkii oo qalqal iyo kala carar la geliyey. Laakiin banoonigii xalay saq dhexe la baasay iyo kaartadii cajiibka ahayd ee beesha Cali madaxweynaha degmada Moqokori iyo xulufadooda balaas xildhibaankooda Cabdimaalig ay dejiyeen oo u shaqaysay si aan horey loo arag. Maalmahan shabaqa saas marka loo tuuro si sahlan sida malaay la dabaah oo kale horta ka dhacday. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta barnaamij fresh ah, nuuciisa horey loo arag, 19 jaajuuso ahay kuwa ugu firfircoon Macawisley marka biyaha loo dhaaminayo oo gantaalka ugu horreey ku dhacay. Faataxadii tolku waa iska karaamaysan yihiin oo 3 sanay dhibana ahaayeen. Tuh toodii saakay meel cidlaa maba dhicinba, gantaalkii ayagii ku dhacaba. Waxaa la sameeyey xalay saqdii dhexe si tartiib ahaa yulux loo yiri. Ujeedkuna horta in la carara mahayna, wuxuu ahaay in khawaariijta iyo dadka la shaqeeyo oo jidadka barmuudada tuso ee Macawisleyda ka wareejiyo, ee marka dagaal hore la aado talisyada dambe keeno, iyo khawaariijta in laysaga dhex baxo, kadibna diyaaradda la yidhaahdo meeshaas geedkaasu ku yaallo iyo meesheedaas kale wixii ka gadoomo dad nagama jiro, xoolahana idiima haysana, geedahana jijibiya, roob haddaa waa noo soo dhalanayo. Saaki marka waagii markuu bariyey, nimankii jaajuusiinta ahaa ee siyaasiyiinta fashilmay ee qaarkood Xamar Sheekh Shariif ka soo diray ee lamagalay inta galay maalmahaana xagga tegey, waa harkii layskaga dhex baxay. Saaka salaada subax markay dukadeen, waxay kooxda ku wargeliyeen in Gumare ee magaalada afkeeda iyo Ceel Qooxle wax Macawisleeya aysan joogin, xalay guurtay. Jaajuusiintii jidadka barmuudada kooxda marsii jiray aa sheegayo. Dadkii magaaladuna hal maray ooda goosteen markay maqleen Shabaabaa Gumare iyo soo dhaafay Ceel Qooxle, ilaa waa magaalada banaankeeda, irdihoo lixiraa laga wareeray. Ujeedku marka saas maahayn, mid kalaa noo qarsanaa. Jaajuusiintii oo marka carradii sahmin oo dhaha jidkaas khawaarijo ma joogto, inta ma joogto, Gumare waa ka guureen, Ceel Qooxle waa ka guureen, Xawaad lama jooga dhahaa. Marka diyaaraddii soo kacda maaha, markaasaa inta la qabtayaa Ceel Qooxle iyo Gumare iyo magaalada banaankeeda ceelka ka bilaabaa one time madax kasta oo madow dad ba nagama jiraa layidhi, sababtoo dadkii shacabka ahaa dhinacan jidka maxaaseedii ku baxeen soomaa, nimankaa soo galaha layidhi. Shabaqan waa la isku dagay moogtaa. Nimanka waxay barteen in jid barmuudaa inta la marsiiyo meel la keeno, godaday ka qoteen la dhaho la joogo. Laakiin qorshahan mid lagu talagalo ahaayba inta samaha jecel waa la iskaga dhex baxay jaajuus iyo khawaarijta. Shacabkii marka dhinacaan u dideen soomaa, nimankaa soo galaa marka la yidhi Ceel Qooxle ilaa Gumare ilaa kasii gadaal jaajuuskii oo jidkii saaminaya khawaariijta waa isjiraan soomaa. Inta la qabsaday maanta baktiga aan galabta keeni doono waa la haaqay, madax madow ma fakan, god la galana ma laho. Nimanka waxaa la yidhi dhulku waa bannaan yahaba, degmadiiba geli rabeenba. Madax madow lama reebin, madaxba madow lamaba reebinba. Gab war fiican uma soo yiri ayagoo jidadkii sahminaayo. Jidkii inta waxa waaye jidkii waa furan yahay oo moore eri kii Gumare wax jooga male, waa ka guureen. Ceel Qooxle hal maamaa shaah ku gadi hayso, wax jooga male. Xawaadle waa ka tageen. Magaalada hadda dadkii waa cararaanoo irdaha lixiraha soo gala, wax ciidanoo jooga male ayagoo dhahayo. Waa laysku daray 19 jaajuus, in ka badan 200 oo argagixiso. Mac salaam, Ilaahay ummadda waa dhaafay. Waraa nimo, dadkan waa karaamaysan yihiin horta. Dadkan dad iska xoolo dhaqate ah, dhib shaqo ku lahayn, xaaraan cunun waa. Haddii middo kuu mudaan ama ay ku fiiriyaan, 2 maalin gudahooda kaa soo baxeen. Maanta marka ugu horreysaan waxaan keenaynaa bakti ugu badnaa labadii sanoo lasoo dhaafay, baktigii naga baaqdoo dhan horta maantaan keenaynaa oo kaartadii saxda ahayd iyo barnaamijka xalay saq dhexa la dejiyey. Sababtoo barnaamijka haddii berri oo kale la yidhaahdo wuu sii fashilmaa, warka lama celin karo soomaa. One time loo baneeyay dadkan. Weli markee beeshu waxay ku mashquulsan yihiin aruurinta hubkii iyo baktigii oo dhaynayaal iyo nuuhooyin magaalada laga diray lagu soo raraayo. Shacabkii magaaladu awal dhinacaani u dudi rabeen, hadda dhinacaan u duday oo nimankii soo aruurinaayo. Weli saqadii Xawaadle qoray ka dabaaldegaayo iyo Xawaadle gabdho kuwiisaahoo nin jiidaayo iyo bakti Telegram yaal markaad aragto wuu iska cadyahay, warku laguma laalaabanayo sooma. Marka maanta janaraalku wuxuu sheego yaqaanaa. Maalmahan janaraalku waa googoynaya, xaaladda ma qurxanayn. Waxaan kala soocay yaa argagixise ah, yaa jidkaan tuso, Yaa badarkan karsan kor keeno, yaansan ahayn, yaa lala diriray, yaansan lala dirirayn. Maalmaha janaalku waa isboojayna, habeenku meel mugdi kasoo duuba, janaalku maalin cad duubina. Maanta ka hor ma aragteen reer Muqokori oo halkaas ka haaya shaxda? Haddaad fahanteen, ninka wada iyo nimanka waa laysla dilaa, gantaalka waa layskula dhuftaa. Waxaa kaloo rabaa maanto Axada inaan ballan qaado, maalmaha soo socda Macawisley Xawaadle ee Aadan Yabaal qorya ka gurubsanaayo haddaad waaysaan. Hadda maanta waxaan u malayn inaa isleedihiin Xawaadle Muqokori lala joogo, filinkiisu waa dhammaaday. Laakiin annagu waxaan kala saari waynaa awal yaa khawaariija yaanasan ahayn, sababtoo ah waxaa nagu soo batay markaanan isyeelyeelin oon warka caddayno, ayadoo meel laga qadaynaayo in la arka qadadii niman kaloo cunaayo, kuwii lala dirirayo, ayadoo looga soo tegay meel 2 maalin loo socdo. Markii lamaaga gacanta hala dhaqdee badarkaa loo fadhiisto, in ayagooba cunaayo gabdhihii ka xoogaba loogu imaanayo oo jid barmuudaa lasoo marsiiy, jid gadaalaba lasoo marsiiba, muqligii calawasaay adoo xabad uga jiro nimankii jid kale xaggaas ka yimaaday inta lasoo marsiiya, waxaa imaanaya Ceel Hariiri, bariiskii gabdhihii kariya la yidhi ayagoo cunaaya loo imaanaya. Waa la yaabay, soo maa? Shaxda marka haddaa si saxa masagada markii ayadoo jalqaba mooyaha lagu shubo ee la tumo, marka hore waa la xashiriyaa, baalkaa laga qaadaa. Markaasay galley baalka laga qaaday ama masaga baalka laga qaaday noqoto oo haldhan la yidhahdo. Markaas kadib baa la shiidaa ama la tumaa moogta. Marka annagaa maalmahan dhexdayna isa shaandhaynaynay, taas baa keentay in habeenkii janaraalkii beeshu xataa habeen madow mugdi soo galo, maalintii dhuunto, in dadka ay isku khasmaan, cambuulo diir iyo bariis oo laysku farxay oo kale dadkii loo kala saari waayo, danley siyaasadeed, argagixisada niman u shaqeeya oo xilal hore gobolka ka soo qabtay, Xamar laga soo diray, dad Aadan Yabaal ku fashilmoo ka cararay ay soo adeegsanayaan. Wixii annagu maanta waa kala saarnay. Caano dhaaya oo hadda lasoo lisoo weelka ku jiray, waxaan usoo kala baxnay kuwa garoora oo maalmo ka hor la lisay oo subagii laga qaaday ama suusac geelaan usoo kala baxnay. Waxaan rabaa marka inaan idinkugu bishaareeyo back to 2022 inaan maanta taagannahay maalmihii farxadda, khasaare yar iyo dhaawac yar iyo hub badan iyo bakti Telegram la keeno, sababtoo ah waayihii hadda dambe 2025 waxaa nagu batay in baktigii Telegramkuna hoos u dhaco, dhaawacyadayni dhimashadaynuna ee kororto, sababtoo ah waxaaba jiray in nalagu dhex jiray markii safka xabadda la galo, kuwo kale ay dadka gadaal ka tooganayeen, qoorta dad ay xabado uga dhaceen oo badan baa jiro, dad badan oo dadka laga dhex toogtay baa jiro, haldoor badan oo idaacadaha kasoo muuqda oo la dilay baa jiro. Wixii hadda waa soo kala socnay. Intii dhimatay hore u dhimatay Allah u naxariisto, qorshe xumo iyo dana siyaasadeed. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo Muumin Xasan Diirow, Muumin Wabeer, oo yidhi 300 anaa maanta qadada siiye, markii geel la qalana way soo bataan. Waa la dayey maalintii shalay ahayd. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheedu iyo baaritaanadii la sameeyey, waxaa lasoo ogaaday ina ninkaas nin Sanbaloolshe la yidhahdo kursi difaacanayay oo isla nin kale saaxiibo yihiin u diray waraysiga asoo feega in la qaado, kadibna Sanbaloolshe uu dowladda ku beer laxaawsado inuu dadkan haayo oo tale ay fara ka baxaysa haddii kursiga laga qaado. Buruufyo cadcad uu keensaday ninkii ahaa Muumin Wabeer. Markii la dhahayay warka sidaan u dhig, markii kaleoo nin kaleoo booliis ah oo Beledweyne joogana la yidhi adiguna wac, inuuna Shabaab shaqo ku lahayn, taleefankiisa waa laga soo waayey, inuuna weligiis la hadal. Laakiin fariintii iyo codadkii ay Sanbalooliye isdhaafsadeen soo dhaha filan halay jilo si kursiga loo difaaco ninkaas. Marka shalay waxaa la yidhi welibana maalmihii aad xirneedaa magdhow dowladdu ku siinaysaa. Dowladdu si wax loo baara ayadaa taqaano, wax shabaabnimo ah waa la soo waayey ninkaas. Anugu warkiisu markuu yimiday maalin kadib habeenaan hadlo, waxaa yidhi Xawaadlo hanoo laba wajiilayne, caddayn noo keena mase warka idinkaas ka duuba. Marka warkii filim prank la jilay oo mashruuc Sanbaloolshe maal gashaday, maadaama uu Sanbaloolshe wejiye badan yahay, meel uu qayb Shabaaba ku leeyahay, meel uu qayb ciyaal weeraha ku leeyahay, meel uu qayb taleefanada dafta ku leeyahay, meel uu dadka dilo ku leeyahay. Marka howlo asagu uu samaystay inay tahay oo wixii 3dii biloodoo lasoo dhaafay Hurmuud ninkaasu cidduu la xiriiriyay taleefanadiisa iyo meelahu joogay markii la dabagalay, waxaa keliyahoo soo baxday sheeko lacag lagu bixiyey $7,000 akoonka Sanbaloolshana ka timid, qofuu usoo maray aheedana filan in loo jala ninkaasi uu meesha usii joogay aheeday. Ninkii marka aad wada dhegaysateen oo Xawaadlaan laayna yiri, warkiisa wuxuu ku soo aruuray filin Maxamed Cabdulaahi Sanbalooliye ou jilanayay ou samaystay. Ninkaas waxbo dowladdu waa ku waysa.
Nin iska maskiin oo magaalada iska jooga, laakiin